Haddaba intaa waxaa dheer, dark mode ayaa lagu soo kordhiyey dugsiga si loo yareeyo daalka indhaha loona helo waxbarasho raaxa leh, gaar ahaan habeenkii. Haddaba muxuu yahay dark mode-ka aan kusoo kordhinay? Okay, haddaba markaad kusoo qortid xirfadley.com, uu ku keeno halkan oo ah front endiga website-ka Xirfadley. Waxaad tegaysaa qeybtaada midig. Markaasaa u tagtid, dhanka waxaa ku qoran "Join for free", ma rabno. Halkana waxaa ku qoran "Login", sidoo kale ma rabno. Qeybtan saddexaad baad imaanaysaa ee u eg qoraxda. Hal mar baad click dhahaysaa, saasaa ugu dhufanaysaa. Okay, shaashadii qeybtii sare way ismadoobeysay oo way madoowaatay. Hoos haddaa u socotidna way madoowaatay. Isla markaas wuxuu u egyahay midab indhaha u roon, weliba habeenkii haddaad iftiin meel iftiina wax ku akhrisanaysid. Yacni colorka madow ee shaashadaada kasoo baxayo waa color indhaha u roon. Haddii markaa maalinimo aad joogtidna oo iftiin uusan jirinna, waad iska diminaysaa. Waxaad dooranaysaa colorkaaga caddaanka oo markaas wuxuu la jaan qaadayaa midabka maalinta. Haddii aad habeen joogtidna, hal mar uunbaa click siinaysaa, waxaad la jaan qaadaysaa midabka madow, kaasoo kuu sahlaya inaad si fudud oo waqti dheer ah aad wax u barato, weliba aad uga dhex barato Xirfadley. Hadda waxaan ku celinaynaa sidiisii hore. Hal mar baa click dhahaynaa, wuxuu noqday caddaan. Haddaba markaad joogtid taleefankana waa isla sidii uun, oo xaggan sare uunbaad ku arki doontaa login. Dhankeeda bidix waxaad ku arki doontaa calaamadan u eg qoraxda. Taas unbaa hadhowna taleefankaaga dhexdiisa aad click ka siinaysaa, wuu madoowaanayaa. Haddii aad rabtid inaad madowga iska bedeshidna, click baa siinaysaa, caddaan bay isku bedelaysaa. Okay, marka hadda saa usoo bedbedelno, tusaale oo kale hadda waan tijaabinaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay login si marka aan u dhex galno, aan ugu dabaqno koorsigeena. Okay, my account baa halkan ku qoran. Waxaan ku dhex jiraa akoonkaygii. Marka meeshan hadda waxay ii tahay light bay ii tahay, light mode. Marka dark baan ka dhigayaa, hal mar baa click siinayaa. Marka saa u siiyo, wax yar baa hoos u soconayaa. Koorsadaydii waa tan, waan ku dhufanayaa marka. Okay, sidaa ujeedaanba, shaashadda laptopkaygu waa madow, waxaana ka dhigay oo aan saaray dark mode. Waxay iga saacidaysaa inaan waqti badan wax barto. Hoos markaa u socdo, waxaa ujeedaa inay ku jiraan koorsooyinkii, meeshii cashiradii aan ku qaadan lahaa. Hadda one click haddaan ku dhufto, toos cashirku ii dhex geynayaa. Waxaadna ujeedaan shaashadaydu inay madow tahay, taasoo markaas iga dhigaysa inaan kusii jiro website-ka oo waqti badan aan sii qaato koorsadayda. Marka waxaan rajeynayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysan doontaan oo isla markaasna aad ka kala bedelan doontaan, si markaas aad waqti ugu qaadataan website-ka dhexdiisa una barataan koorsooyin kala duwan oo badan. Haddaba horumaradan waxay muujinayaan sida Xirfadley uga go'an tahay abuurista deegaan waxbarasho oo casri ah, fudud, isla markaana ardayga u sahlaya barashada xirfadaha uu u baahan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, isla markaana aad ku dabaqi doontaan waxbarashadiina maalinlaha ah ee aad ku qaadataan Xirfadley.